Ay dhaheen dembiilaha wan haynaa. Wiilkaas abeena booliska ay qabteen, ay ku eedeeyeen in uu yahay ninka Seef Cali Khan gurigiisa weeraray. Shirkadda warqad fasax ayay soo dirtay: ninkaas waa naga fasaxan yahay, shaqa dambo waa laga joojiyey. Shirkad kale shaqa siinaysana male, sababtoo ah booliska Bambay waxay caddeeyeen in uu yahay nin dembiile ah oo dil u bareeray. Xaaskiisa maxkamadday ka dacweysay, furiinkeeday qaadatay, gurigiisa wuu burburay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay faniskeyga inta igu xiran, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Alaaba halkaad iga daawanaysaan waa janalkiinaan Macalin Jiki oo idin fadhiyo, Sheekiyar Official oo idin soo qaraabo. Dad qaaraa waxaan arkaya, "Macalin Seef Cali Khan lay ku dhegan tahay." Haddaba adiga wixii war update eh in lagu siiyo aa heshid marabtido, adi Seef Cali Khan ma ku dhegani. Sida arrinta ay tahay oo mar walbo oo wax update ah soo dhaco inaan ku gaarsiiyo marabtid miya? Waa tahay asxaabay, arrinta Seef Cali Khan cirkay isku shareertay, cirka ay isku shareertay, sababtoo ah beryahan baaris kalaa soo baxday, dad isxilqaameen, dad ayaga macnaha in cid u dirsata jirin baaris boolis iyo dabagal iyo waxaas dhanba waa la dhaafay. Hay-adaa soo baxday oo dhalinyaro isxilqaantay. Waa tahay. Marka waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo arrimaha Seef Cali Khan. Cirkay isku shareereen, cirkay isku shareereen markii la dhahayo, TV-ga dalka Indiya caanka ah misna wariye aana gambanaynin ayaa arrintan wuxuu u kuurgalay maalintii Seef Cali Khan la dhaawacay ilaa iyo maanta. Marka maanta waxyaabo badan oo isu keenay wariyaha. Ugu horeyn wuxuu ka bilaabay hadal. Wuxuu yidhi wariyaha, arrinta Seef Cali Khan waa arrin faraha ka baxday. Seef Cali Khan wax eedeyn aan ujeedinaya male, laakiin booliska Indiya ayaa waxaan leeyahay, haddii idinku aad tihiin booliska Indiya iyo madaxda Indiya, ceebaad dusha saarateen, ceeb u dhima. Ma maqlaysay? Wariyaha wuxuu yidhi booliska Indiya ceeb ha u dhintaano iyo madaxdeediiba. Aan kaa dabageeyey. Marka wariyaha wuxuu yidhi booliska Indiya markii Seef Cali Khan loo geystay dhaawacaasi, waxay bilaabeen inay raadiyaan qofka dhaawaca geystay. Qofka dhaawaca geystay qof bay qabteen, ay dhaheen dambiilaha gacantaan ku haynaa. Waa maalin, waa habeenkii la dhaawacay, habeenkiisa kale qof bay qabteen. Laba beriyaa la joogay, qof kaley qabteen haddana, waxay dhaheen gacanta ayaan ku haynaa. 3 beri kadib qof kale ayay qabteen, waxay dhaheen gacantaan ku haynaa dambiilaha. Markaa idin fasiro, aan idinka dhaadhiciyo, ninka ugu horeeya la qabtay waxaa la dhahaa Maxamed. Ayaga ay ku qabteen magaca runta ah ninkaana soo saaray, waxaa la dhahaa Shariiful Islaam. Waa ninka Bangaaladeshka ah, faham, waa ninka Bangaaladeshka ah. Seef Cali Khan gurigiisa markii lagu weeraray kadib, waxaa imaadeen ciidamada dembi baarista, dabagalka intaba. Waxbay sawireen, waxbay qaadeen, faray qaadeen. Waxaa la yidhi Shariiful Islaam, ninka Bangaaladeshka ah, CID da markii la geeyey, la baaray, iyo farihii hore u yaalay oo guriga laga soo qaaday Seef Cali Khan iyo ninkan farihiisa way is yeelan waayeen bataatanba, waa is yeelan waayeen. Maxaa u wacan marka oo waddada u furan booliska? In ay qofkan fasaxaan. Farihii waa is yeelan waaye, wax caddeena waa lagu waaye. Ninka labaad ay qabteen oo ay dhaheen dambiilaha gacantaan ku haynaa, asagana CID da markii lagu baarayaa lagu yiri wax caddeen ah waa laga waayey. Farihii meesha laga helay iyo ninkan farihiisana way isqaadan waayeen. Taasi waxaaba ka sii daran midka saddexaad, waa wiil masaakiin ah oo u shaqaynaya kambani oo mar dhow guursaday. Ay dhaheen dambiilaha waan haynaa. Wiilkaas abeena booliska ay qabteen ay ku eedeeyeen in uu yahay ninka Seef Cali Khan gurigiisa weeraray. Shirkadda warqad fasax ayay soo dirtay: ninkaas waa naga fasaxan yahay, shaqa dambo waa laga joojiyey. Shirkad kale shaqa siinaysana male, sababtoo ah booliska Bambay waxay caddeeyeen in uu yahay nin dambiile ah oo dil u bareeray. Xaaskiisa maxkamadday ka dacweysay, furiinkeeday qaadatay, gurigiisa wuu burburay. Waalidkiisa waxay dhaheen hadduu dembigaas geystay annaga ma naqaano. Saddexda meel uu ku tiirsanaa cunuga way ka burbureen, way ka burbureen. Baarisaa lagu qaaday. Markii waxa dhan la ogaadayna, farihii iyo meesha laga helay iyo ninkan farihiisa way iskeeni waayeen, way islahaa waayeen. Cunugii wuxuu ku jiraa oohin iyo calaacal. War nin mustaqbalkiisa la burburiyey ayaan ahay, uu yidhi. War nin shaqadiisa loo qoonsaday ayaan ahay. War nin waalidiintiisa ay soo deeriyeen ayaan ahay. Dembigaas dhanna waxaan u haystaa, uu yidhi, booliska Bambay oo aniga isoo qabtay oo ayagoona wax baarin aniga iga dhigeen nin dembiile ah, nin dembiile ah. Ninkan wariyaha janalkan caanka fadhiyo horta waa nin geesi ah. Wuxuu yidhi booliska Bambay waxay ku faanaan in ay yihiin booliska adduunka ugu khibradda badan, ugu tiknolojiyada badan. Aawiyay dhaheen dadkii xaquuqda bini aadanka ilaalinayay? Marka nin ugu horeeya ay qabteen ay dhaheen waa dembiile, sawirkiisa iyo wejigiisa waa iskeeni waaye. Dad baa sheegeen in uu sawirkaas iyo ninkan ay qabteen uu islaheen, waa lagu beeniyey. Wuxuu yidhi ninkaas horta mustaqbalkiisa kow way u dhammaatay. Booliska Bambay ayaa dembigaas ilkalay. Ninka xiga sidoo kale, ninka saddexaad sidoo kale. Aawiyuu yidhi marka xaquuqda la sheegayay? Xataa waxaa jiro dadka markii ay wax qabtaan booliska, dadka dhibaatada loo geystay in la hor keeno, in lagu yidhaahdo ninka ku soo weeraray wejigan ma yahay, fiiri, inta aadan dembiile ka dhigin, inta aadan shaacinin. Intaba booliska Bambay waa laga waayey. Taas waxaa u cad, uu yidhi wariyaha, in booliska Bambay ay tala faraha ku haynin iyo madaxdoodaba. Haddii aad fiirisona waa sax. Hal shaksi la weeraray ayaa saddex qofood lagu qabtay. Xataa ma la dhihin, laguma soo cadaynin warbixinta sida wariyaha uu sheegayo. Ninkan wuu soo weeraray, balse dadkan garab ayay siiyeen, gacansaar ayay laayeen ma aha. Ninkii Seef Cali Khan weeraray gurigiisa waa la qabtay, waa mid. Mid kalaa la soo qabtay. Kii guriga Seef Cali Khan weeraray oo dhaawacay waa la qabtay. Kii saddexaadaa la qabtay. Waayuu yiri marka booliska aqoontooda ma intaasaa? Wuxuu yidhi wariyaha marka Seef Cali Khan Gurigiisa ninka soo weeraray waa hal qof, sida oo macnaha ay sheegayeen ayaga. Saddexdan qofood maxay yihiin? Maxaa lagu salayn karaa labada kale? Ilaa iyo hadduu yidhi, haddii aan anaguna weriyaa madax bannaan misle sharci u haysta in ay hadlaan oo aan waxba dhibaato iga soo gaaraynin, saddexdaas qofoodba ma aha dadka Seef Cali Khan gurigiisa soo weerareen. Runta aan ka hadalnuu yidhi, dadkaas la qabtay uu yidhi, aniga adeerna uma ihi, abtina uma ihi, laakiin waa Hindi oo keliya, laakiin xaquuq bay leeyihiin. Booliska Bambay waxay sameeyeen iyo madaxda ay raalli ugu tahay iyo hay-adda lagu magacaabo dabagalka iyo CID da intaba dembiilayaal waayuu yidhi. Dembiga shaksiyaa geystay, shaksiga geystay ha keenaan uu yidhi. Hadday caddeemo u hayaan, ilaa iyo hadda CID da ma hayso, mana soo bandhigin. Ninkan ayaa farihiisa meesha ka soo baxeen, dembiilaha waa asaga. Qofkay qabtaanba waxay leeyihiin farihiisa inkastoo islahayn, laakiin dembiilaha asaga waay. Aawiyuu yidhi awoodda ay sheeganayaan iyo technologyga. Xaqiiqda aan ka hadalno yidhi, Seef Cali Khan qofka soo weeraray booliskana way og yihiin, ciidamada dabagalkana way og yihiin, ha keenaanuu yidhi. Oo masaakiintan xaquuqdooda la duudsiiyey oo la qabtay, dembina dusha laga saaray ayagoona dembiile ahayn, dowladda magdhow ayaa looga baahan yahay inay bixiso. Ilan wuxuu yidhi ninkan labo dembiile waay soo maha, caddeemihiisu waa kuwan, way isgarab socdaan. Qoraaladii uu soo qaatay CID-ga ka soo baxay wuu soo bandhigay wariyaha, caadi ma ahan. Wuxuu yidhi warkaan bal fiiriya, ma anigaa soo qoriyuu yidhi. Waxaa ku qoran saxiixa CID-ga gudihiisa in laga soo saxiixay warqadaas meesha ay ka timid oo ninkan inuu dambiile yahay, balse ilaa ay hadda baaritaanka ay wadaan oo farihii laga soo helay guriga Seef Cali Khan in ninkan farihiisa aysan isqaadanoonin. Maalinta 10aad ay u socotaa. Wuxuu yidhi marka way is og yihiin, dambiilaha saxda ah yaan la qarinin, hala soo saaro. Marka waa sax, saddex mustaqbalay baabi'iyeen, saddex wiila yaryar yaa aan waxba dembi geysanin ayay adduunyada dhan ka soo oodeen, dembi ay dusha ka saareen. Marka wuxuu yidhi dowladda magdhow ayaa loogu baahan yahay, wixii saxda ah soo baxana aniga ayaa idin soo gudbinaya.